Dhulkayagila boobayo dadkayagana dheeldheel.
Soomaaliyey, yaa ka dambeeyey dilalkii qorshaysnaa ee lala beegsan jiray haldoorka gobolka Sool?
Qowlka joogta waddanka bannaankiisa joogta, dhaqaalaha iyo midnimada hala mideeyo. Waddanku waxa weeye waxa uu galay xaalad adag buu galay. Waxa weeye awlaadiinii baa halkaa lagu leynaya, ubadkiinii baa la leynaya, looma dul qaadan karo. Soomaaliya o dhan baa gilgilatay, Soomaaliya o dhan baa gilgilatay. Waxaa lagu hadlaynayaa waa Soomaalinimo. Waxa weeye Daraawiish baad ahayde, halkaasaad midnimada dalka iyo diinta ku ilaalinaysay. Waa Ingiriis iyo waxaa laynaya Isaaq baa laynaya.
15-kii Oktoobar 2007-dii waxay ahayd maalintii maleeshiyada maamul goboleedka Somaliland ay ku soo duushay gobolka Sool, iyadoo markaasi kaashanaysay kooxo maangaabyo ah oo iyaguna gobolka ka soo jeeday.
Mudaharaad ayaa ka socda hadda, si aad u jeedaan markaa laamigii waa go'an yahay, shacabweynihii magaalada waa kuwa.
Haddaba muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Sool waxa ay bilaabeen dilal qorshaysan oo ay ku bartilmaameedsanayaan haldoorka ama labeenta gobolka.
Laascaanood qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Maalintii Somaliland timi ilaa iyo maanta qof kastoo lagu dilay, haddaad profiling ku samayso, sababta loo dilay waad garanaysaa. Way baa loo dilayaa dadka Laascaanood. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa? Wax kale looma dilayo. Dadku ha rabaayadoobeen. Istaraatiijiyad qoran weeyaan Ceergaabo kasoo gudubtay.
Dilkaa ku xukuman Laascaano ee Somalilandna ay joogto dowladna ka tahay, oo aan Burco ka dhacayn, oo Hargeysa ka dhacayn, oo Boorama ka dhacayn, oo halkaa ay ku xukuman tahay, arrintaas maanaan garowsan. Wax la garowsan karana maaha, wax caqli geli karana maaha.
Kooxdan gobolkoodu dhacay ee ay hogaaminayaan labada korneyl waxay amar ku bixiyeen gebi ahaanba in la damiyo korontada iyo internetka magaalada Laascaanood oo ka maqan maalintii saddexaad. Haddaba Muuse Biixi iyo gacanyarihiisa ina Kaahin ujeeddada arrintaasi ka lahaayeen waxay ahayd in aan la ogaanin xasuuqa iyo gumaadka arxandarrada ah ee ay u geysanayaan shacabka aan waxba galabsan. Ee bal ila daawada muuqaalkan.
Dalka kuwa ku sugane dhegta qoriga saarto, dalka kuwa ku sugane dhegta qoriga saarto, dagaalamo diida kala go'ay, dagaalamo dorta gobanimo.
Oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi dadkii ku dhintay mudaaharadyadaasi ee shicibka ahaa, oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu madaxdii qaranka nahay.
Hadalkii Muuse ee uu maanta jeediyey waxaan ku xusuustay nin wax kasi yihiin baa la yidhi, nin wax kasi yihiin yaa la yidhi. Reero degmo meel taallo oo dadkii waaweynaa ka maqan yihiin buu u yimid. Carruurihii joogay buu marba mid baacsaday oo indhaha ka soo saaray. Carruurihii qaar baxsaday baa dad kale u qaylo geeyey oo nin baa halkan carruurihii indhaha ka saaraya. Gurmadkii markuu yimid yuu dadkii ka hortegay isagoo cabanayo oo leh: "Waxaa iga qabsaday carruuraha indha kasaarkooda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kan markaad qabato mid kalaa cararaya, kan markaad qabato istaagi maaya intaad indhaha ka saarayseen. Inaad labada lugood iyo labada gacmood qabatay noqonaysa, haddana indhaha ka saarto. Meeshaa waxa hawl igaga dhacay, idina haddeeraad socotaan." Hadalkii maanta taasaanu u arkaynaaye ah ciidamadu amniga dadkay ilaalinayaan. Ciidankii xasuuqayey, xabadda la dhacayey, ka guriga ku jira, ka ka cararaya, ka diidan ee leh "War walaalow iga tag", xabadda la dhacayay, nabadgelyadiinay ilaalinayaanoo marka aad isdejisaan ee aad aqbashaan ee indhakasaarka yaanu idinka saaraynaa.